Ajandhaa laga hadlayo ee macdanta iyo tamarta, sida macdanta imika markaan usoo gudbo, waa dee arrimaha muhiimka ah ee waddanka wax soo saarka u leh. Waxay leedahay dheef badan bay u leedahay. Wax kastoo dheef lihina dhibaataa dhinac socota ay leeyihiin. Inaguma cusba, muddo badan bay arrimahani soconayeen. Cabasha way jirtay. Waxaan la qabaa mudanayaasha yidhi, maadaama meeshii gacanka hadal iyo dee hawle soo korodhay, xog ha la doono oo ha la helo xog rasmi ah oo cidda lagu u xil saaran xogtii ha la weydiiyo. Maxaa yeelay dee iminka haddii dagaal dhaco, macdani waxbay noo tari mayso dadka shacabka haddii la laayo. Marka waxay u baahan tahay si loo isla jaan qaado, la isugu caqli celiyo. Waxaan qabaa xogtaa marka la helo in halkaa laga duulo oo ciddii ka baydhay ama arrin lagu ballamay amaba horta wax lagu ballamay unbaa meeshan laysku haya ama wax soo kordhay. Markaa sidaasaan la qaba xildhibaanadii soo jeediyey. Waynu dareemaynaa dowladda ku shaqo leh, laakiin xuquuq bay leeyihiin dadka deggan marba meesha wax laga helo. Xuquuqda dadka qudheeda in la ilaaliyo waynu u baahannaha. Iyana hadday is idhaahdaan macdan unba waxbaa la gurayaa oo dee ka badbadiyaan, dee waxa weeye waa la ogaanayaayoo waa la qabanayaa oo wixii ku waajiba baa loo sheegaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isku tashanno. Waxaynu u baahannahay dadka macdanta imanaya, sida la sheegayo dad dibadda ka yimid, dadka macdanta guraya, waa suuq xora baynu furray, in dadkana la soo dhoweeyo, dadka shacabka ayna ka faa'iidaysto wixii dee marba loo heli karo, oo aan dowladdana lagu dirqiyin waxaanay haynin, iyana aanay xuquuqdooda waayin bay u baahan tahay. Marka taa xogogaalnimo in la doono oo mar haddii gacanka hadal yimi si dhaqsale loo doono baan anu taa soo jeedin lahaa. Ta kale, laydhka waa waddanku dee waa gobolladu waa badan yihiin, waa kala sixiro, dad bareefada badankeeda gacanta ku haya. Iyada qudheeda waxaynu u baahannahay halka marba gobolka ugu qaalisan iyo gobolka dee markaa marba dadku waa dad aan dhaqaale lahayn, waa dad jilicsan bay u badan yihiin. Xog isaga qudhiisa guddi baa loo xil saaray baan maqlay, iyadoo guddi bay leeyihiin in la wareeyo oo gobolka marba ugu qaalisan la soo gudbiyo oo laga hadlo ee gobolka hoosta loo eego. Waan maqlayey shirkado qiimaha dhimay, laakiin inay gobolladoo dhan ka dhimeen iyo inay Hargeyso qura ka dhimeen, taa waxbaa igu yaro dhiman. Marka gobolladoo dhan ilan xil bay naga saarane inaynu gobollada oo dhan laga howlgalo, iyagana xog laga doono, la yidhaahdo dadka dee waxa weeye way jicsan yihiin, gobolkaasaa ugu qaalisane hoosta loo eego, lala tashado ganacsatada, lala tashado. Taana waan soo jeedin lahaa aad iyo.